Somaliland iyo SSC Khaatumo maxaa kala haysta? Si toos ah ayaa loogu dhammaaday SSC Khaatumo. Somalilandna waa soo wada baxday. Maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanana daqiiqatayn ayaa la soo qabanayaabaa la yidhi, waa la doonayaa. Laba qorsho ayaana mid lagu doonayaa, laakiin laba qorsho middood in lagu doono waa madnuuc baa la yidhi. Inaan laba maamul nahay inaan wax ku kala qaadanno waa madnuuc baa la yidhi. Somalilanay ka mid tahay la yidhi Khaatumo, magacana jabhaday ka dhigaan, Laascaanana gobol Somaliland ka mid ah. Inaan qabiil u wada hadalnana habarteeday ka tahay baa la yidhi. Waa maxay marka labada sharuudood oo ay maxaabiista ku soo furanayaan dhulkana ku soo ceshanayaan? Daawasho habboon.
Maanta raggaa waxaa lagu soo fulan karaa laba qodob. Waa marka xaqiiqada lagu soo dhawaado in raggaa rag la mid ah oo ka badan loo soo qabto oo raggaa rag lagu soo furto, raggaa waa lagu soo day karaya. Waxaa kaloo raggaa maanta lagu soo day karaya in jabhaddaa cidhiidhi la saaro oo lagu dhowaado oo lagu ruqaansado oo la cabsi geliyo. Wada hadallada iminka sidii Cataashabay dhaweyd uu sheegayay, waxaanu doonaynaa buu yidhi in ama beelo loo wada hadlo ama laba maamul loo wada hadlo, labaduba way nagu dhimasho. Jabhadda yaree magaalada Laascaanood laba maamul uma wada hadli karno, waayo Laascaanood waa degmada Somaliland ka mid ah. Weli waxaa ka taliya maayarkeennii inoo joogay.
Halkaa ii jooji marka wada aragnay waxay eeddaya halkaa ii jooji. Wuxuu yidhi asxaan badani waa uga daraa ruux abaal daran. Bal muuqaalkan ila daawado.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ina Maka Xasan Xalane, ku dhashay Buulo Barde, deggan Xamar, kaasoo xaafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranku ku soo codsadeen muddo baariseed in la siiyo ayagoo tix raacaya qodobada 184, 215.
17-kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la yidhaahdaa. Mar kasta oo 17-kaa la gaaro baroor diiqow dhigtaa. Asiga iyo Xasan Cali Khayre waxa jilbaha ka murxiyey waa Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa 9 qof oo ku dhimatay ilaa iyo hadda meydkoodii meeluu ku aasan yahay lama yaqaano. Gacantii laga jabiyey iyo been abuurashadii lagu been abuurtay cid taqaana male ilaa iyo hadda wax laga gaaray. Weerarkii guriga Cabdi Qaybdiid oo islaamtiisa musqusha lagu jabiyey, qofka hadli karta juuqka dhihi karta ma leh, waa laga wada aamusan yahay. Afkii baa gacanta la saartay. Asxaan badan waa uga daraa ruux abaal daran. Waa u soo laabanayaa, waxaan aadayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaad maqli jirtay mayd bogaadiye, maantay tahriibku jeesjeesaa imaaday. Bal muuqaalkan ila daawado.
Waana tahriibayaan baa leeyahay, badday marayaan. Markay mawjuud ku taallana dabaal ma yaqaanaano, badday ku wada leedeen. Xataa haddii dabaasha si fiican loo sii baro talay ahaan lahayd, soo maha? Yaa dabaasha xataa lama yaqaan, waa cillad kula soo baxday.
Halkaa ii jooji marka. Ninka odayga ah ee arxandarrada qaba waa wada taqaanaan, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Iimaanka alle kaa qaadna dhima karo. Dadkii Soomaaliyeed ee badda ku le'day ee tahriibay oo inta tahriibeen dalkooda ka tageen badda ku le'day ayuu wuxuu taagan yahay maxay dabaal u baran waayeen? Horta maxaa dabaal loo bari waaye? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qodobkaa waa u soo laabanayaa. Waxaan aadayaa Somaliland iyo SSC Khaatumo. Inta aana dul tagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga sheergaray, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhag, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh U diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa Somaliland oo si toosa u soo wada baxday, isa sii Khaatumana ku dhammaatay, sheegtay magacaas inuu magac jabhadeed yahay, wax maamul la yidhahna aysan jirin, sheegtay maxaabiista halkaa ku xiran inaysan baryo ku imaanayn, laakiin muruqa lagu doonayo, wax kaleetoodna aysan lahayn, in awood loo sheegto oo loo tago maxaabiista iyo dhulkaba looga soo celi karo. Su'aal baa halkaa taagan marka. Ilaa iyo hadda waxay taagan yihiin gobolka Sool guddoomiyaheeniyaa ka taliya. Ninkay ula dan leeyihiin waa Firdhiye. Firdhiye ma yahay guddoomiye maamulka Somaliland? Somaliland iyo SSC Khaatumo ma qaran iyo qabiila? Ma laba qarana? Ma laba maamula? Mise waa laba gobol? Su'aasha meesha taagan waa taasaa. Maantay haddii awood la yidhaahdo Somaliland iyo Khaatumo yaa awood badan? Ogowna Khaatumo Soomaaliyoo idilaa gadaal ka fadhida, laakiin Somaliland wax u soo kordhayahay ma jiraan. Hataa ciidamo Etoobiyaan leeyahay soo wateen asay taag u waayeen. Qodobka halkaa iiga war. Waxaan aadayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii lagu sameeyey waa ogeydeen, waa arxanlaawe asiga iyo ragga saaxiibadiiyaba. Sababta waxa ay tahay raggii ka keenay albaabka naga fura ma yuhuudaad tihiin, 9 qofood kobaha uga aasay. Ayuu maanta saas u leeleefayaa, saa u leeleefayaa. Horta asuu rabaa inuu usoo bahaysto ninkii shalay safka kula jiray. Meesha ha u dhaafin. Qodobkaa waan ka tegayaa, waxaan aadayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni ninka la yidhaahdo waa arxanlaawe caadi ah. Sababta waxa ay tahay ciyaalkii Soomaaliyeed ee baddaa ku lacday ayagoo tahriibaya, ninka maanta taagan maxaa dabaal loo bari waayo inuu gabdho cawradooda iibsaday? Adugu ma la yaabee marka asigana intaa u dhaaf maayo. Odayga waa oday Soomaaliyeed, waa madaxweyne maamul. Aad adaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergaraya, lee ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.